Cabdiqaadir Ibraahim.
Haye.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Waxaa ka muuqata raadadka daruufta iyo gaajada, xilli mid kasta oo iyaga ka mid ah qada iska daayay uusan quraacan. Waxaa sidoo kale aan jirin meel ay ku laabtaan oo gurigooda ayaa laga soo saaray kadib markii bannaanka loo soo dhigay alaabtoodii, maadaama ku dhowaad $1000 oo kira ah lagu yeeshay. Qoyska Cabduqaadir Ibraahim Maxamuud waxaa haysta imtixaan adduun, balse waxa uu aaminsan yahay aabbaha reerkan, isaga oo kaashanaya iimaankiisa, in wax walbaahi ay ka sahlan yihiin dhanka Eebbe. Waxa ay magan iyo gacan walaal ay ka soo raadiyeen qarankooda, xilli albaabka madaxtooyada ay yimaadeen iyaga oo wata boorarka madaxweyne Farmaajo, marwadiisa iyo kan ra'iisul wasaare Rooble. Ilinka hore ee madaxtooyada ayay dhoobteen, waxayna dalbadeen la kulanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Magacaaga?
Magacayga waa Cabdiqafaar Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim.
Maxaad rabtaa in lagu sameeyo?
Waxaan rajeeyaa madaxweynaha iyo dalka iyo ra'iisul wasaaraha.
Inaad la kulanto?
Haa. Cabdiqaadir Ibraahim.
Haye.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya. Xabse Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Maxamed.
Xabso, maxaad rabtaa?
Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo.
Iyo
Dalka Soomaaliya.
Miya waxaa la Askariya Cabdiqaadir Ibraahim Maxamed. Waxaa madaxweynaha inaan la kulmo iyo ra'iisul wasaaraha aan rabnaa.
Ibraar Cabdiqaadir, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha.
Inaad la kulanto?
Haa.
Hooyadii dhashay carruurtan ayaa xanuunsan, taas oo xaaladda sii adkaysay, waxaana fariintan ay ku socotaa qof walba oo damiir islaamnimo iyo mid Soomaaliyeed uu ku jiro. Sidoo kale waa imtixaan lagu fiirinayo kuwa waxhaystaa iyo inta uu leegyahay sabarka qoyskan.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo marwada koowaad ee dalka. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, waa u jeedaa xaaladeenna haddaynu nahay reer Cabdiqaadir inaan stikaro soo qaadanay oo imaanay, maxaan ku rahdaa, meeshii laga xukumayo dalka, madaxtooyada. Waxaan u imaanana dee waa dan naga soo saartay guryaheenna. Maadaama dantaas na soo saartana, waxaan aad iyo aad u baahannahay, haddii Ilaah yidhahdo, inaan sidaas ku heli lahayn, insha Allahu tacaala, kulan uuna dhex maro si aan cabashadeenna ama danaheenna ama wixii na soo saaray aan uga hadalno, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, codkaas, kilibkaas inuu kusoo gaari doono mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhahdo. Waad dareemi kartaa qoys dhan oo, maxaa la yidhahdaa, aabbahood iyo asaga isla socdo oo hooyadii xanuunsan guriga loogu soo tegey. Waa garan kartaa micnaha dantaasi wax sadar muuqdo su'aal ka dhan. Madaxweynahan wuu garan karaa, ra'iisul wasaarahan wuu garan karaa, dalkana ayagaa mas'uul ka ah. Annaga, anigii carruurteyda bannaankaan joognaa hadda maanta, guri ma haysano. Waxaan joogna waa madaxtooyadii horteeda. Guri ma haysano, intaasoo bilowdo kiraa laygu yeeshay, mana shaqeeyo, mushaar ma qaato. Marka maadaama kira laygu yeeshay dhowr bilood, lacagtii laygu lahaa waa laga rabaa 6 bilood. Haddii layga waayana waxaan ahay xabsi. Lacagtaas in laga baxsho, hoy iyo guri aan ku hoydo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay qadarana lee sameeyo, waxyaaba business oo dadku ay ka ganacsadaanna lee sameeyo, ama maaragtay sidii markaas adiga mas'uuliyaddooda ay u arkaan, aragtidooda ay noqoto, haddii Ilaah yidhahdo.
Maxaa ka jira in reerka xitaa uu awoodi waayo inuu dab ka shito?
Waa sax waaye, way dhacda, waa iska adduun. Adduunkana waxaa waaye qofka mu'minka waa la itixaamaa, waa la gaajoonaa, waa la baahanaa, waa la dhimanaa, waa la xanuunsanayaa. De waxyaabaha nimcooyinka Ilaahay baxshana ka mid tahay. Ilaah baan loogu mahadaya, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Haddii Ilaah yidhahdona, waxaan rajeynaa jawaabtaas si fiican oo wanaagsan inay ugu soo jawaabaan nimankaas mas'uuliyiinta madaxda, haddii Ilaah qadaro.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa looga bartay in si degdeg ah ay uga falceliyaan dhacdooyinkan qalbidhiijiska ah, xilli madaxda Soomaalida looga baahan yahay in fariintan ay ka jawaabaan, maadaama mas'uuliyadda ay ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.